Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran meel walbo adduunkii daafeed ka joogtiin, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Haddaa hore ila joogto waa mahadsantahay, haddaa cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sameysanaynaa qada dhammaystiran, maasha Allah, inaba caadi ahayn oo aada u macaan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rabaa hilibka marka horeeto inaan pressure cookaaga ku burisiiyo sida caadada ii ahayd. Marka hilibkii waan soo dhaqay, pressure cookaaga ayaan kusoo gurtay. Kadib waxaan ku darsanayaa biyo. Biyaha inta aan ku darsadana waxaan rabaa inaan hadhow bariiska aan ku karsado. Isla socod wanaagsan. Digsiyan dabka soo saartay, saliid ayaan kusoo darsaday, kadib basal ayaan ku darsanayaa. Waxaan rabaa bariiska inaan meeshanayta aan ku shiilo. Kadib waxaan ku darsanayaa xawaajiyadii idil, spices, heel, qorfo, dhagayaro, maraq digaag, cusbo, garam masala iyo coriander powder. Wax allaay waxaad heli karta aada haysatid ku darso. Waxaan rabaa marka inaan karot ku shiilo bariiskanayta. Karotkana waan soo hoole, qeybta weyn ayaan kusoo hoole. Marka sidan ayaan ugu shiilayaa basasha marka horeeto. Adi hadaa rabtid bariiska markaad ka qaadaysid waad ku darsan kartaa, haddii kalena sidan ani aan yeelaya waad yeeli kartaa. Labadaba waa suurtagal, caadina waaye, wax dhibe ma laha. Si qurux badan uu kusoo baxaya bariiska, maasha Allah. Isla socod wanaagsan. Kadib bariiska ayaan kusoo darsaday, si fiican ayaan ugu shiilayaa. Qiyaasta familkaaga ayay ku xiran tahay bariiska. Aniga waxaan isticmaalayaa 3 galaas oo bariis ah. Kadib maraqii hilibka ayaan kusoo darsaday. Marka maraqa ha iskaga badinin, maraqa mise biyaha waxalaa waxa bariiska ku darsanaysid ha iskaga badinin. Haddaa rabtid waa cabiri kartaa galaas ahaan, haddii kalena sidan ani indhaha aan ka qiyaasi ahaan ayaad ka qiyaasi kartaa. Wax yarkoo un biyaha bariiska kistoo hasoo dulmaro, ha ku badinin saa-id. Marka hore markaad walaaqdidna kadib ha walaaqin ilaa uu bariiska biyaha ka dhameysta, ha walaaqin, sidaa ku dhaaf. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidaa arkaysinuu bariiskii biyaha kusoo dhamaystay. Kadib waxaan saarayaa foil. Haddii aada awoodid foornada waa gashan kartaa, haddii kalena dabkintaa u yareysid ayaad ku dhaafi kartaa. Kadib waxaan rabaa inaan meeshan hilibka ku shiisho. Panaan dabka soo saaray, sidaa arkayseen, saliid ayaan ku daray, kadib basal ayaan ku darsaday. Waxaan rabaa wax yarkoo inaan hilibka yara shiilo oo basal iyo yaanyo iyo xawaajiyo wax yariis aan ku daro oon ku macaaneeyo oo ku guduudiyo ayaan rabaa. Isla socod wanaagsan. Hilibkii ayaan kusoo darsaday. Kadib spices aan ku darsanaa, 3 spices unaan ku dari, garam masala, paprika iyo maraq digaag unaan ku darsaday. Yaanyo hal xaboon soo jarjaran waan ku darsanaya. Yaanyada hilibka aad bay macaan uga dhigaysaa, dhadhan fiican ayay u yeeleysaa. Haddii aad rabto waad ku darsan kartaa, haddaa rabtidna waad iska dhaafi kartaa, choiceka adiga iskale. Maadaama maraqii aan wada isticmaalnay, waxaan u baahday wax yaroo biyo inaan kusoo darsado. Biyo ayaan kusoo kordhiyay sifa yaanyada ay u jajabto oo xawaajiyadii idil si fiican ay isu qabsadaan hilibka. Kadib waxaan arkay inay cusbo ku yar tahay, cusbo ayaan kusoo kordhistay. Marka adiga cusbada hilibka markaa shiilaysidna waad ku darsan kartaa, haddaa rabtidna marka horead bursiinaysid ayaad ku darsan kartaa. Balse aniga hadhow hilmaamkayga iska badan, marka sidaa ma yeeli. Waxaan arkay hadhow inuu bariiska cusbigaaga badan karo. Marka adiga sida Allah sidaa jeceshahay sameyso. Kadib cabitaan ayaan inta ku shiidanaynaa, cabitaan pineapple mise cananaas sidaa u aqaantid. Waxaan ku darsanayaa sokor. Waxaan rabaa inaan soo shiido, keligiis ayaan shiidayaa, wax kaloo fruits kuma daraayay, biyo qabow ayaan kusoo darsaday. Balse adiga haddaa jecesha wax kaloo ku darsan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidaas ayaan cabitaankii kusoo shiidanay. Marka waan soo miiranaynaa. Waa cabitaan iska fudud oona iska qabow oo macaan. Pineappleka hadduu si fiican u karay cabitaankiisa aad ayuu u macaan yahay, wax gaasna ma qaba hadduu sayid u karay. Hadduu dhanaan yahay oo weli ceyrin yahay uu dhanaan ku jiro ayaa daran un. Marka hadduu uu sayid u karin waxaad ku darsan kartaa fruityada kaleeto, qaraha ku darsan kartaa, cambaa ku darsan kartaa, avocado ku darsan kartaa, wax allay waxaad heli karta ayaad ku darsan kartaa. Waan soo miiray, waxaan arkay weli inuu culus yahay, kastoo inay aan dilute ka dhigo ayuu u baahan yahay, kastoo inaan sii biyo biyeeyo, cafwan. Baraf ayaan kusoo darsanahayaa.
Marka barafka hadduu dhalaalo kastoo cabitaanka isagaaba khafiif iska noqon doona. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, waa cabitaan oo aada iyo aada u macaan, ka faa'iidaysa wacan. Kadib hilibkii ayaan kusoo laabtay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, si qurux badan ayuu usoo guduutay, aada iyo aad ayuu u macaan yahay una qurux badan yahay sida arkaysid, hoshiisana ay iska fududahay. Yaanyada sidaas ayay hilibka dhadhacaan ugu yeeleysaa, wayna gaduudanaysaa kisto. Marka isla socod wanaagsan, qadadeenna maanta sidaas ayaan kusoo boganay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, bariiskii sidaa furfurka ayuu kusoo baxay. Bariiska biyaha iskaga badinin, walaaqana ha u badinin, sidaa quruxda badan ayuu kugu soo baxayaa. Maasha Allah, inaba caadi ma aha. Hilibkana sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Intaan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Marka asxaabay, haddaa intaan soo gaarteen, waxaan iga codsanaya muuqaalka inaad like ii saartiin, haddaa ii sheegarayn kartiin aad ii sheegaraysiin. Haddaa horaan ila sii joogtay adigoo raalli ah oo mahadsan, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like-ta ha ila dhaafin, like-ta ii saar. Muuqaalka wax badanay u taraysaa, adigana waxba kaama goynayso. Haddii aad igu cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafiya. Magaciiga Fawziya la dhahaa. Barasho wanaagsan, isla socod wanaagsan, wax badan ayaan kala faa-iidi doonaa insha Allah hadduu Ilaah idmo. Muuqaalka quruxda badan ayaan kasoo tuuranay maanta, maasha Allah. Haddii aad igu cusub tahay adigoo raalli, waxaan kaa codsanayaa channelka sii gudagal, wax badan oo wax laga faa-iidayo ayaa ku jiraan. Soo daawo, like-na ii saar, muuqaalada hor ha igugu socdaan insha Allah. Aan isgarab qabano, isla socod wanaagsan. Muuqaalkeena maanta sidaa quruxda badan ayaan kusoo boganay. Intaan waqti kale kulmi doono hadduu Ilaah idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.